Tartan ciyaareed loogu talagalay islamarkaasina lagu xusayo Allaha u naxariistee wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke ayaa lagu qabtay Maax Stadion ee magaaladani Gabiley. Tartan ciyaareedkani ayaa waxaa hirgelinaya xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka, inta badanna ku howlan wax ka qabashada arrimaha bulshada ee gobolkani, isagoo maalmihii ugu dambeysayna dardar gelinayay arrimo badan oo dhowr ah oo wax kaga qabanayo arrimaha bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka, maayarka degmada, dhalinyarada, ciyaartoogii hore, labadan kooxood ee ciyaaraya iyo dhammaan madashan xafladdan koobka aanu dhignay marxuum Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan ugu dhignay in hadiyeyga kaa baxa in aad mar kastaba xasuusnaato. Qof kasta oo dalka qiimo weyn ku lahaana waa inaad xasuustiisa aad mar kastaba aad xasuusnaato. Qodobka labaad waxa weeyaan dhallinyarada, maadaama aan nahay xildhibaanadii gobolka laga soo doortay, mar kasta in aanu dhallinyarada dhiirigelinno, waayo raadka aanu marnunba iyaguna hadhow marayaan. Haddii annagu aanu raad xun marno, raadkaa xunba marayaan. Haddii aanu raad wanaagsan marno, raadka wanaagsanba marayaan. Marka waxaan leenahay tan aanu maanta dhiganno, si hadday xus tahay iyo haddii isboortiga dhiirigelintiisaba ay tahay, intaba la idinkaga daydo oo cid kastaaba ay iyaduna maanta ay wakhtigeeda soo diyaariso oo ay qabato si dhallinyarada loo dhiirigeliyo. Oo isboortigu maadaama aan ku suntan nahay haddii aanu gobolka Gabiley nahay isboortiga, oo wacdarihii sanadkii dhowto ay dhigeen in badan arkayo, inkastoo wakhtigu uu dib nooga dhaco islahayn koobka aad soo qaaday dib nooga dhacay, haddana waxa weeye wacdarihii gobolka ay muujiyeen waa la wadoogaa.
Tartan ciyaareedkani oo ay ka soo qayb galeen kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gobolkani ayaa munaasibadda furitaanka tartankaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani, qaar ka tirsan ciyaaryahanadii hore ee gobolkani Gabiley, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Gabiley. Tartankani oo ka socon doona Maax Stadion ee magaaladani Gabiley ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka tartan ciyaareedkaasi ayaa waxay iska daba mareen taariikhdii uu lahaa Allaha u naxariistee marxuun Axmed Xasan Cawke, iyagoo halkaasi uga duceeyey Allaha u naxariistee marxuun Axmed Xasan Suufi Cilmi Axmed Xasan Cawke. Sidoo kalena waxay ammaan iyo mahadnaq u soo jeediyeen xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina isagu hirgelinaya tartan ciyaareedkani lagu xusaayo marxuun Axmed Xasan Suufi Cilmi Axmed Xasan Cawke. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin wakhtigaa kooban. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala madashan inagu sugay. Madashani waxay leedahay qiimayaal kala duwan oo runtii aan madallihii hore lahayn. Horta Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka wareegga loo qabtay lagu xusayo Axmed Xasan Cawke iyo intii dhimatay muslimiinta ahaydba. Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Haliyey buu ahaa reer Gabileya oo runtii saamayn weyn ku yeeshay dhulka afka Soomaaliga lagala hadlo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samriya iimaan naga siiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo inoo suuro geliyey wareeggan marxuumka lagu xusayo inuu qabto, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Runtii Mahdi ma aha hawshii u horraysay ee uu qabto xagga arrimaha bulshada, waanu ku mahadsanyay intuu xildhibaanka ahaaba door weyn buu ka leeyahay arrimaha bulshada, hadday waddooyin noqoto oo lacag ku darsado, hadday abaaraha noqoto, hadday contribution kasta door buu ku leeyahay. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Xildhibaanka Xildhibaan Mahdi oo munaasibadan caawa inoo suurtogeliyey inaanu isugu nimaadno oo wareeggan inoo furo. Wareeggan oo ka kooban 8 kooxood ay ku tartami doonaan, waxaynu ku xusaynaa Wariyaheennii caanka ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Axmed Xasan Cawke ayaynu ku xusaynaa. Waa wareeg aad iyo aad u qiimo badan, anigana ii leh qiimo aad iyo aad u gaara, waayo waa habeenkii ugu horraysay ee aanu kulanno dhallinyarada bahda isboortiga, kuna kulanno garoon ka mida garoommada Gabiley. Aad iyo aad buu aniga xusuus gaara igu leeyahay. Kolley weli intaan gobolka imi dee xaq waxaan u leeyahay koox inaan taageero, laakiin weli koox maan taageerin. Laakiin caawa halkan waxaan ka ballan qaadayaa kooxda koobkan ku guulaysta inaan taageero u noqon doono.
Gruubka dhalinyarta magaca leh kulley iyo Xildhibaan Mahdi, waxaynu joognaa waa xuskii waryaheennii weynaa nagu qaaliga ahaa, tiir ka mida tiirarkii saxaafadda, Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto. Waxaan marka hore jeclaan lahaa inaynu faataxada u marno oo in Ilaahay qabriga u nuuro aynu faataxada u marno ugu horeyn. Ilaahay qabriga u nuuro. Waxaanu wasaaradaan annaga naga go'an xuska waxaa loo sameeyaa sanad leh oo markuu dhintay inta kasoo wareegtay sanad. Annaga waxaanu qaban doonaa tartano kulley lagu xusi doono oo sanadkii mar loo qaban doono in la joogteeyo. Xildhibaankana waxaanu leenahay xildhibaanada wixii aan usoo dooranay bay ka mid ahaayeen inay tartano noocan oo kalea noo qabtaan. Waxaan leenahay xildhibaanada kale ka maqanna kusoo ku dayda oo sida Xildhibaan Mahdi u qabta tartanada.
Iskale Ilaah waxaa mahad iskale 15 sano kabacdii idhex keenay magaaladeydii aan jeclaa aan ku barbaaray. Ilaahaasaa horta mahad iska leh oo weliba indhahaygu hayaan ciyaaryahanno fara badan oon ka arki jiray YouTube-ka. Ilaahaasaa mahad iska leh. Ilaah waxaa mahad iska leh mar labaad ina kulmiyey innagoo caafimaad qabna. Ilaahay abaarta haynaga saaro. Ilaahay marxuumkaan xusaynana jannadiisa ha geeyo. Intaa ka bacdi waxaan mahad u celinayaa nasiibka aad maanta haysaan ee aydaan garanayn xildhibaanada soo suuro geliyey iyo maamulka Gabiley ee mar walba inii heegan ee ini berber taagan inaad wax noqotaan. Anigu maanta gobolka in badan baan ka soo ciyaaray. Waxa uu magacaygu u duugoobi laayahay ama weli haddaasigii Gabiley ilmaha yar baa maantay garanaya intaan masaajid ku tukanayay, intaan magaalada socday, intay salaantaa badan. Magacaasi waxa uu ku yimiday waxaanu ahayn ciyaaryahanadii qalbigayaga waxaa ka reebanaa shayga qabiil la yidhaahdo. Waxaa naga go'naa inaan magaca Gabiley meel gaadhsiino. Weli haddaana uu duugoobi laayay.
Halkan caawa isugu keenay munaasibaddan aadka u qaaliga ee aynu ugu daafurayno koobka kubadda cagta ee lagu maamuusayo, Allah u naxariistee, waryaheennii weynaa Axmed Xasan Cawke, oo lagu xusayo, Allah u naxariisto, waryaheennii weynaa Axmed Xasan Cawke. Koobkaasi oo uu qabanqaabadeeda iyo hirgelinteeda lahaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, Mahdi Maxamed Xaashi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.